الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودرسigeenii ama fadhigeenii shanaad ee ka mid ah duruusaynu ku sharxaynay kitaabkii la magac baxay Aljadwal Almuyasar fi Asmaa'i Illahi Alxusnaa, uu iska lahaa Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, xafidahu Allahu tacaala. Waxaynu ka qaadaynaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee 22aad ee sheekhuu ku sheegay waxa weeye kitaabkiisa. Magacan 22ani waa Assamadu, waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo Assamad, Allahu Asamad. Waxay ku jirtaa markaa magacaasu ku jiraa uu haabit ku yahay fii suurati Alikhlaas. Magaca Assamad waa ismun min asmaa'i Illaahi subxaana wa tacaala, waa mid ka mida magacyada Ilaahay. Assamad culummadu waxay u sheegaan dhowr macno, walidaalika waa takaysatay assamadu markaynu nidhi inaynaan macno sheegin, laakiin horta aynu ogaano bal macaanida culummadu ay ku magacaabaan magaca Assamad. Assamad waxaa la yidhi wa annahu asayid aladi kamula fii su'dadihi, bimacnaa wa ana aladii lahu alkamaalu alcadama. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha sayidkaa, waa Allaha subxaana wa tacaala sifaadka waaweyn ee dhammayska tiran ku sifaysan. Wa fii hada tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu bixaajaatiha. Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu sayid uu yahay, waa Allaha addoommadu iyo khalqigu ay xaggiisa ula jeestaan, ay ula qastiyaan baahiyahooda. Waa Allaha subxaana wa tacaala ay wax weydiistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu yahay sayid waxa weeyaan alcadiim, bimacnaa waa taqsuduhu wa talja'u ilayhi. Khalaa'iqdu iyo makhluuqaadku Ilaahay bay subxaana wa tacaala baahiyahooga ay u bandhigtaan, isaga ayay xaggiisa ay u qastiyaan, isaga ayay wax weydiistaan. Huwa alilaahu asayidu asamadu aladii samadat ilayhi alkhalqu bilidcaani, sida waxa uu Ibnuqayim uu tilmaamay. Markaa sayid, asayid asamad, alilaahu sayid asamad wey Ilaahay subxana wa tacaala. Asamad marka muxuu noqonayaa? Yacni waa Allaha makhluuqaadku baahiyahooga xaggiisa ay ula qastiyaan. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacaala isagu samad uu yahay, cadiim uu yahay, kamula waxa weeyaan alcadama, kamaalu alcadama. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle ku sifaysan sifaad dhammaystiran oo aada u sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim, kamaalu lxikma, xikmad dhammaystiran buu Ilahay ku sifaysan yahay. Walahu kamaalu lxilm, dulqaad dhammaystiran ayuu Ilahay subxana wa tacala dhammaystiran buu Ilahay ku sifaysan yahay. Kamaalu cadama, Ilaahay subxaana wa tacaala weyni aada u weyn oo dhammaystiran buu ku sifaysan yahay. Marka in la yidhaahdo assamad waa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadu baahiyahooga Ilaahay ula qastiyaan ayuu macnuhu noqonaya, waa macnaha koobaad. Assamad waxaa kaloo la yidhi waa aladii lam yakhruj minhu shay, waa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba aanay ka soo bixin, bimacnaa lam yalid walam yuulad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxnana ma dhalin, lamana dhalin. Walidaalika baa culamada qaar waxay ku fasireen magaca Ilaahay ah Allahu samad, assamad bimacnaa waa aladii lam yalid walam yuulad. Macnihiisu waa saasay ku fasireen. Assamad yacni waa Allaha waxna aan dhalin oo farac ka farcamay ma leh, isna lama dhalo, lama dhalin oo asagu ka soo jeedo ma lahan. Marka assamad waa aladii lam yalid walam yuulad. Macnaha saddexaad waxaa la yidhi waa aladii laa yashrab walaa yatcam walaa ya'kul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha waxba aan cabbin, waxna aan cunin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waa maxay sababta markaa sharaab iyo akal iyo طacaam ay u iman weyday? Walikamaalihi wa tarafucihi wa tacaaliih can alnaqsi walxaaja. Ilaahay subxana wa tacaala waxna ma cuno, waxna ma cabo, waayo Ilaahay waa dhammaystiran yihi, waa alla kaamil oo dhammaystiran. Waxaani nusqaan baaba Ilaahay ku yihiin iyo ceeb. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka sarreeya, waa ka kor noqday nusqaan oo dhan iyo baahi, subxaanahu wa tacaala. Macnahaasna waa macno xaq. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Waa ka Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay addoommada inaanu ka rabin wax arsaaqo risqi ah, waanu ka doonayn inay isaga quudiyaan. Bal huwa yutcimu walaa yuطcam. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa arsaaqda bixiya oo wax quudiye, isaga lama quudiyo. Annahu yutcimu khalq. Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa isagaa waxa weeyaan cuntada iyo arsaaqda siiya, walaa ya'kul. Idan magaca Ilaahi subxaana wa tacaala ee ah Assamad waa ina bimacnaa Ilaahay waa samado, waa Allah waxba aanan cunin waxna aan cabin. Allahu Ilaahay assamadu weeye, waa Allaha subxaana wa tacaala addoommadu baahiyahooga ay Ilaahay ula qasiyaan. Allahu Ilaahay assamadu weeye, waa Allaha subxaanahu wa tacaala waxna aan dhalin, isna aan la dhalin. Saddex, Allahu Ilaahay assamadu weeye, waa Allaha subxaana wa tacaala waxna aan cunin waxna aan cabin. Marka macnaha assamad sidaas ayuu noqonaya. Fii suurati Alikhlaasna waa ka ku soo arooray, sheekhu daliilka uu sheegay. Magaca labaad oo inoo noqonaya magaca 23aad waa Alcaliim, oo sheekhuu raaciyey Alcasiiz. Wa ina Allaha alle lahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha casiiska ah ee cid awooddiisa waxa weeyaan iyo arrimihiisa ka hortegaysa aan jirin, ee qaalibkii awoodda badan ee xakiimka ah. Alcaliim waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, macnihiisu noqonayo Ilaahay caliimun bimaa kaan, wax kastoo ahaaday Ilaahay waa ogi oo hore u tegey. Wamaa huwa kaa'inun, wax kastoo dhici doonana Ilaahay waa ogi. Wamaa sayakuunu, maa huwa kaa'inun, wax kastoo taagan oo dhacayna Ilahay waa ogi. Wamaa sayakuunu, wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu, shay kasta oo dhici doona Ilaahay waa ogyahay. Shay kastoo aan dhicin marka uu dhaco qaabka iyo kayfiyadu noqon doonana Ilaahay waa ogyahay. Waa cilmiga Ilahay bay ka mid tahay. Bimacnaa shay aan dhicin ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu og yahay qaabku noqon lahaa. Innagayna halkan fadhina in maanta iyadoo bil Ramadaana aynu daraasayno magacyada Ilahi subxana wa tacala, welina magaca Ilahi Alcaliim aynu dhigannaa, oo qof kastoo inaga mid halkan uu fadhiyo uu dhegaysanayo, waa arrin loox maxfuudka ku qoranoo Ilaahay hore uu ogaa weye. Marka Ilahi subxana wa tacaala shayga intaanu abuurin ka hor buu og yahay. Marka cilmiga Ilahi wuxuu ku tacalluqaa shayga mumkinka ah, yacni shayga suurtagalka ah inuu dhaco. Waxaa kaloo cilmiga Ilaahay ku tacalluqa xidhiir uu la leeyahay shayga mawjuudka ee jira. Saddex, shayga mustaxiilka, yacni shaygan waa shay mustaxiila inuu dhaco, lagama yaabo. Haddana hadduu dhici lahaa iyadoo aanu dhacayn ayuu Ilaahay og yahay qaabku noqon lahaa. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dad uu geero ku xukumay oo nolosha adduunye ka tegey inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay mar laba in dib loo soo nooleeyo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qof geeri lagu xukumo adduunka ka tegey inuu soo laabto oo adduunkii dib ugu soo noqda waa arrin Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhigay mamnuuc. Haddana waxaa la tilmaamay dadka gaalada markay naarta ay galaan, ay tiraanyo iyo calaacal ay bilaabaan, iyo dadkii waxa weeyaan ka gaabiye waajibaadka Ilaahay, waxay Ilaahay weydiisanayaan inuu Ilaahay adduunkii dib ugu celiyo, lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Waxaanu ka shallaynayaa marka acmaashii khayriga ahayd ee wanaagga ahayd ee uu ku dayacay adduunka intuu jiro. Marka wuxuu le: Ilaahayo, hal mar ii celi. Oo maxaad doonaysaa? Wixii aan xumeeyey baan soo hagaajinaya, wixii wanaag ay dhaafina waan soo samaynaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wa inahum lakaadibuun. Dadka noocaas ee calaacalaya naarta ku jira, haddii adduunkii dib loogu soo celin lahaa balse ay acmaal fiican u sameeyaan iyadoo aan la soo celinayn, Ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, haddii la soo celin lahaa adduunka, dib loo keeni lahaa oo laga soo saari lahaa cadaabka iyo naarta, waxay dib ugu noqon lahaayeen cadaabkay ku jiraan wixii sabab uga ahaa, halkii unbay ka miisi lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun. Hase yeeshe laakiin been bay sheegayaane, camal saalix oo wanaagsan may soo sameeyeene, halkii unbay ka miisi lahaayeen xumaantay samaynayaan. Yacni taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu ogaaday subxaana wa tacaala iyadoo ay mustaxiil tahay in la celi, haddii la celin lahaa waxay samayn lahaayeen buu Ilahay ogyahay. Waxay samayn lahayen marka wuxuu amaxay? Waxay maanta naar sababtiisa ugu jiraan unbay haddana halka ka sii wadi lahaayeen, waa xumaantii. Laakiin waxay doonayaan cadaabka naarta inay kaga baxsadaan, lana soo celin maayo. Wamaca daalika haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xukumay inay been sheegayaan, oo haddii la celin lahaa xumaantii bay samayn lahaayeen, wanaag bay sameeyeen. Marka waa been weeye. Ilaahayna celi, wax fiican baan samayna. Marka cilmiga Ilahi subxana wa tacala waa nooca, oo Ilahay wuxuu og yahay oo cilmigiis ku tacalluqaa waxaan dhicin oo xataa mustaxiil aynu dhaco. Walidalika culimadu waxay leeyihiin: Allahu caliimun bima kaana wama huwa kaa'inun wama sayakuunu wama lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilahay wax kastoo dhacay waa og yahay, wax kastoo taaganna waa og yahay, wax kasta oo dhici doonana waa og yahay, wax kasta oo aan dhicin oo dhici doonana qaabkuu dhici doona Ilahay waa og yahay. Waxyaaba badanoo inagu soo socda inagu war uma hayno. Meelaad ka afuri doonto wallahu aclam maanta iyo inuu gaadhi doono qorsha laga yaaba inuu kuu digsay adiga, lakin waxaa dhici karta wixii inuu isbedelo oo ay dhici kartaba Hargeysa meel ahaynba inaad ka afurto. Ilahay baa subxaana wa tacaala og markaa wax kastoo dhici doono. Marka cilmiga Ilaahay waxaan leenahay wa axaata, yani cilmiga Ilahi subxana wa tacaala waxa uu koobay bijamiici alashyaa, axaata cilmuhu bijamiici alashyaa daahiriha wa baatiniha, daqiiqiha wa jaliiliha. Cilmiga Ilahi subxana wa tacaala waxa uu koobay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu koobay ashyaada oo dhan. Wax kasta Ilahay waa ogi, keeda muuqda iyo ka qarsoon inaan arkay. Waxaa qalbiyada ku jira Ilaahay baa og, ka daqiiqee aadka u yar ee ishu waxa wey dirqiga ku arkayso iyo ka jaliiga ee daahirkee muuqda, intaba Ilahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan og oo isku siba Ilahay u tahay subxaanahu wa tacaala. Marka magaca Ilaahay subxana wa tacaala Alcaliim, qofka muslimku waa inuu Ilaahay ku baryo magaciisa Caliim si loogu furo cilmi, xataa yuftaxa calayhi bilcilmi, oo dee cilmiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Wayamuna calayhi bimacrifati maa khufiya canhu min alkhayr. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo khayr oo wanaaga oo innaga inaga qarsoon. Marka Ilahay aynu weydiisanno Ilahay subxana wa tacaala waxyaabaha khayrka ee wanaagga ah inaga qarsoon inuu Ilaahay cilmigeeda ina siiyo si aynu u baranno. Walidaalika baa Ilahay waxaa la weydiisanaya, aynu weydiisanaynaa, falaa nas'alu ila cama yufiiduna fii amri diinina. Waxaan Ilahay weydiisanaynaana keliya ha noqdo wax arrimaheenna adduunyo haa inaga anfacaya, oo waxa weeye hadhowna markaynu wixii baranno camal aynu la nimaadno. Waayo baabkan aynu baranayno magacyada Ilahay subxana wa tacaala oo dee sifaadkuna ay la socdaan, oo ka mida abwaabta ictiqaadka, culimadu waxay leeyihiin baab alictiqaad yaquumu cala alcilmi waalcamali waltacabud. Baabkan wuxuu ku taagan yahay, ku dhisan yahay laba qodob. Kow, aqoon iyo cilmi iyo macrifo waxan inaad u yeelato. Marka wixii baratana inaad u beddesho cibaado iyo camal Ilaahay subxaana wa tacala aad ula imanayso. Alcasiiz buu raaciyey, wa huwa aladii laa yucjizuhu shay. Ilahay subxana wa tacala waa Allah wax cajzi gelinaya aanu jirin. Waxaan filayaa macnaha Alcasiiz inuu si gooniya ugu keeni doono sheekhu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajzi geliya ma jiro. Ilahay waa shadiid fi intiqaamih min acdaa'ih, ciqaabkiisu aad buu u darayay markuu ka argoosanayo cadowgiisa. Wa huwa aladii caza kula shay faqaharahu wa galabah. Waa Allah subxaana wa tacaala shay kastaba ka awood batay ee muquuniyey, ee awood ku muquuniyey subxaana wa tacaala. Marka macnaha Alcaliim saa aynu sheegnuu noqonaya, Alcasiizna saa aynu sheegnay. Wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Waxaad moodaa marka sheekhu inaanu sheeginba cilmigii, waa caliim buu keenay, haddana Alcasiiz, haddana sheekh waxa weeyaan ma sheegin caliimkii aayaadkiisa. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Alxakiim.
Waxaan u jeeda alcaliim uu yahay. Qur-aankana meelo fara badan bay ku soo aroortay iyo sunnada nebiga calayhi afdal wa atamu tasliima. Ma garay nuskhad haysata mid ku qoranta, lakin waxay nagaga filan wallahu caliimun xakiim, wallahu caliimun xakiim. Ilah waa alla cilmi badanoo xakiima wey. Magaca 24aad sheekhu wuxuu yidhi waa alcadiimu, waa magaca Ilaahay alcadiim, waa allaha weyn. Alcallaamu waa allaha subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan cilmiga badan ee waxa maqan og. Wa huwa alla alcaliyu, waa allaha sarreeye, alcadiimu weyn. Marka aayaddaas u deliisha, innaka ilaahayo adigu anta adiga ayaa ah callaamu lguyuub, ka waxa maqan og. Oo Ilahi subxana wa tacala waa callaamu, waxa maqan isaga ayaa og. Alcadiim waa aladii yucadimuhu khalq, waa Allah subxaana wa tacaala khalqigiisu ay weyneeyaan, ay ka hibadaystaan, ay ka baqaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa cadiim, waa allo weyn, daat ahaan iyo asmaa ahaan, sifa ahaan iyo afcaal ahaan, waa alla cadiima. Xagga hore alcaliim waxaa ku jirta fiihi ihbaatu sifat alcilm, alcasiizna fiihi ihbaatu sifat alciza. Alcadiim alcallaam yani waa allaha og bijamiici alghayb, wax kastoo qarsoon. Ilaahay waa cadiim, walahu sifatu alcadama fi kulli shay. Marka labada magacna waa laba magacoo sugan wey, alcadiim iyo alcallaam, waana sa aynu sheegnay macnuhu. 25 sheekhu wuxuu yidhi waxa weeyaan alcafwu iyo algafuur. Ina Allaha alle lacafuwun, waa alla subxaana wa tacaala cafis badan oo gafuurun dembi dhaaf badan, oo addoommadiisa u dembi dhaafa. Wa gafuur waa alla subxana wa tacaala addoommadiisa waxa ka dhaca ka dhaafo wey. Marka alcafwu macnu wuxuu noqonaya waa aladii yamxu asayi'aat wa yujaawizu can almacaasi. Ilaahay waa alcafuw, bimacna alcafwu waa Allah subxaana wa tacaala tirtira ee dhaafa sayi-aadka iyo khaladaadka iyo gafafka addoommada ka dhaca, ee ka dhaafa macaasida ee aan u qaban ee aan ku ciqaabin. Marka macnaha alcafwu wuxuu u dhow yahay macnaha gafuur, oo halka inoogu qoran ina Allaha lacafuwun gafuur. Sheekhu saas awgeed buu isku raaciyey. Alimaam Alkhaaabi wuxuu leeyahy caalimkaasi waa alsafxu can aldunuub wa tarku mujaazaati almusii. Macnuu waxa weeye in layska dhaafo oo Ilaahay subxana wa tacala uu iska dhaafo, uu iska cafiyo oo qofku ka dhaafo dunuubta, sidoo kalena uu iska daayo oo aanu u qaban qofka sameeyey xumaanta oo aanu ku ciqaabin. Walidaalika ba Caaisha radia allahu canha ayaa waxay ku tiri rasuulka Ilaahay oo Ilaahay hadduu i waafajiyo habeenka leylatu qadriga maxaan idhaahdaa? Ducuu baray rasuulku, wuxuu ku yuri waxaad tidhahdaa Caishaay, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafa facfu canii. Saa ku ducayso. Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Axmed ibn, waa xadiis saxiix. Yani wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa allaahuma inaka Ilaahay oo adiga ayaa cafuwun, cafiska badan, tuxibu Ilahay waxaad jeceshay alcafwa, cafistaad jeceshay in wax layska cafiyo, ee facfu canii, Ilaahay ow cafi oo dunuubtayda iyo sayi-aadkayga ii dhaaf oo ha igu qabanin. Macnuhu saasuu noqonaya. Amaa marka dabcan alcafwa magacii maxaa soo baxay? Markaa algafuur baa soo hadhay, soo maa? Caalimka loo yaqaano isna waxa weeyaan Xulaymi wuxuu leeyahay macnaha ismu alghafuur isagoo inoo sheegaya wa huwa aladii yukhiruhu minhu sitr, waa Allaha subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka badanta, bimacnaa ay ka dhacdo inuu addoommadiisa uu asturo cala almudnibiin, qofka dembaabay Ilahay waa asturaa oo ma fadaxadeeyo subxana wa tacaala, min cibaadihi ka mida. Wa yacluu cafwuh calaa mu'aakhidatihi licibaadihi, mu'aakhadatihi licibaadihi, waa Allah subxaana wa tacaala cafigiisu uu ka sarreeyo, ka kormaro addoommadiisu waxay sameeyeen inuu ku qabto o ku ciqaabo. Marka alghafuur waa aladii yacfu dunuuba, waa Allah subxaana wa tacaala iska cafiye, ka dhaafa addoommadiisa dunuubta iyo macaasi ay samaynayaan dhammaanteed, laakiin waa liman taaba, waa qofkii toobad keeno. Wa yacfu can asayi'aat liman istakfara wa anaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa sayi-aadka uu ku dhacay qofku. Ilahay wuxuu uga dhaafaa, wuxuu ka dhaafaa qof kastoo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisa, wa anaaba, xaggiisana usoo noqdo. Marka Alghafuur waa Allah subxaana wa tacaala dembiyada dhaafo weeye ee addoommadiisa astura ee aan ku qabanin. Asalka waaye alcafu alghafuur. Maxaa marka maxaa ku jira? Waa sifatu, waa ihbaatu sifatu makfira wey, sifada dembi dhaafka ku jirta waaye iyo sifada cafiska. Ina Allaha lahuwa, ina Allaha alle lacafuwun, waa alle cafis badanoo gafuurun dembi dhaaf oo addoommadiisa dembiyaasha dhaafo. Marka halka maxaynu ku fahmaynaa? Dee ducada marka waa in la badiyo. Addoomaynahayo habeen iyo maalin baynu gafaynaa, dembi waa inaga dhacaya. Qofku macsuum maaha, mid laga ilaasho dembiyaasha maaha, laakiin qofku laazim dembi waa ku dhacaya, amba ha yaraado amba ha weynaado. Bini aadam ehel baabaad u tahay ba inaad dembi ku dhacdo. Rasuulka waa ka Ilaahi subxana wa tacaala uu tilmaamay ibni aadam waxa weeye habeen kasta iyo maalin kasta tukhti'uuna bileyl wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay cibaadii inakum tukhti'uuna bileyl wannahaar, addoommadaydiyow habeen walba iyo maalin kasta macaasi baa ku dhacaysa, oo maalintina waa idinka dhacaysa, habeenkiina waa idinka dhacaysa. Hadday tahay mid aad samayso, hadday tahay mid aad ku hadasho, hadday tahay xan, hadday tahay ay xuma, yacni waa kaa dhacaya gaf iyo khaladku iyo macsidu. Maxaa kula gudbo marka? Ilahay wuxuu ina leeyahay addoommadaydiyo habeen kasta iyo maalin kasta waad dembaabaysaan oo khalad baad ku dhacaysaan iyo macsiyo. Marka aniguna waxaan ahay Allaha dhaafa dembiyada ee tirtireen, fastakfiruunii, aniga istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waan idinka dembi dhaafa. Marka ha quusanin, dembi kastoo aad ku dhaco intuu doono ha leekaado, inta uu doono ha leekaado, waxaa kaaga bannaan istikfaar iyo dembi dhaaf. Waynu garanaya ninkii dilay 100-ka qof ee haddana waxa weeyaan jannada galay. Intuu 99 qof dilay buu nin u yimi, wuxuu niman yaho bal nin cilmi leh ii tilmaama. Shaw nin iska caamo aan cilmi lahayn bay u sheegeenoo kii markuu tiri nin yaho waxaan dilay 99, toba malay, uu yaabo madaxuu gacanta saaray, maadoo 99 dilay baa toba doonaysa. Markaasuu isla dilay 100 kaga dhigay. Yani waxyaabaha jahligu dhibaatada u leeyahay wey moogta. Qofka laga yaabo inuu su-aal ku weydiiyo, su-aashaas inay ku galaafato oo ilkaha kaa guraa suurtagala. Ninkay u tago cilmi leh wuxuu ku wuri 100 baan dilay, ka warran toba ma leh? Meesha tobadeedii kala dhex gelaya, toba waad leedahay. Laakiin xal buu u sheegay, wuxuu ku yidhi meeshan aad joogto waa waddan xun, saaxiibo xunna waad ku leedahay. Marka kuwaas waxay sabab kugu noqonayaan inaad dembigii iyo dilkii iyo xumaantii sii wadeen. Waddan hebel tag, halkaasa dad fiican joogaan, kuwa Ilaahay la bari, halkaa tag. Isagoo sii socdaan ayaa waxa weeyaan geeridii u timi. Kadibna waxaa isku qabsatay malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta. Malaa'igtii naarta waxay leeyihiin qofkani 100 qofuu dilay, weligii khayr ma samayn, idan naar baa mutaysatay. Kuna waxay leeyihin war may uu toobad keenay. Malag baa loo soo diray oo waxa weeyaan mitiriyey xalku ka yimid iyo xagguu u socday. Deetan waxaa soo baxday in loo dhoweeye ugu dhowaa xagguu u socday. Idan waxaa qaadatay waxa weeye malaa'ikatu raxma oo jannada saa ku geysay. Hadda 100 qof u dilay waa ummadii naga horreeyey wey. Marka qofku dembi kastoo aad samayso ha odhan inuu dembi baan sameeyey. Waxyaabaha dadka ilxaadka ku keenay Ilaahay jiritaankiisa ay diidaan waxaa ka mid a albaabka shaydaanka ka soo kale. Qofku dembi buu samaynaya, uu toobad keenay, haddana uu samaynaya, uu toobad keenay. Shaydaanka wuxuu kuonaya markaa dambe adu mala muumin aha, munaafiq baad soodii shalay toobad keenay, Ilaahay la ballamay ma waxay maanta waxaad samaynayso kun albaabka kugu furaya, waa adigaa khaakhaayiray. Kadibna maxaa xalku soo baxaya markaa? In waxa weeye bartuu kugu rabay inuu kugu hubsado. Te wuxuu ku odhanaya mar maalin kasta haddaad toobad keenayso soo ceeb bay kugu tahay, munaafiq baa tahay, muuminba ma tihi, niyo waxaaga iska wado. Ilaahi subxana wa tacala hortegay, waa adiga karkaarka weydaartay. Dad fara badan markaa allakoodnimada iyo waxa ku kalifaa waa xumaantan ay samaynayaan. Marka waa arrin iska caadi inaad dambaabto, aad xumaan, inaad intaad xumaan samayso aad istikfaar dambi dhaaf weydiiso, waa arrin aad u wanaagsan wey. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka waxa weeyaan tawaabiinta toobad keena. Markastoo toobad keento shuruuddii un la kaalay, dembi kale hadduu kaa dhaco dhib male, ka toobad keeno haddana wad un, leanna war umayso kama dhici karto adoo dembi sameeyo toobad keenay inaad dhimataba kadibna jannada saa ku gasho.
Laakiin ka warran inaad waxa weeyaan dembigii dul fadhido ood xumaantii caadaysato oo saad ku dhimato, marka halis baad ku jirta wey, halis baad ku suganta. Lidaalika waxayna la gudboon mar hadduu Ilahi subxana wa tacala weli alla dembi dhaaf badan, dembi kastoo aad gasho noocu doono ha noqdo, xaq Ilaahay ku tacalluqo hadduu yahay, Ilaahay oo dembi dhaaf adoo ka run sheego oo toobad keenoon baa ku filan. Xaq bini aadam hadduu yahayna taasoo ugu daran. Qof bini aadama xaday, wuxuu doonaha ka xado ilaa qiyaamaha qofkiina garanaysa, sadaqan u bixinaya, sadaqada miyuu kaa saamaxay? Isagu way ku haysataa un, waa adiga, waa isaga iyo adiga iyo Ilaahay maalinka qiyaamo hortii wey. Walidaalikaba waxaa fiican qofka muslimka inuu iska ilaaliyo wax xaaraan ah. Qof bini aadamina waxba aanu ka qaadin, hadduu xaaraan yahay ogyahay inaanu cunin si aan loo soo raacin. Wa ilaa haddii kale waxa weeyaan toobadaadu waxay noqonaysaa mid kala dhantaalan oo qofkii wax ka qaadatay waxay noqonaysaa inuu qofki wixii u celiso. Warniga maalintaas waxaa kaa qaada ma kaa xaday, waxaagii iga hoo. Wixii intaad qaadataad cuntay mana bixin kartid, waxaa tiri iga cafishu kaa cafin maayo, waa inoo qiyaamaha. Xaq buu leeyahy, sooma hadda ilaadaa doondoontay markii hore xaq buu leeyahy, laakiin waxaa fiican in qofku iska dhaafo. Marka waxaa fiican qofaad xamatay iminka, qofkaad xamatay makaanka uu kaa joogo kuma dhacdi inaad tirahdo ni waa ku xantay, khatar bay kugu tahay. Wamaca daalika haddana afkaagii maad haysana waa doondoonatay, waxbaad ka sheegtay, haddana waxaa kugu adag xisho ood ka xishoonaysa, ma awoodin inaad tirahdo waan ku xantay. Idan marka hore waxay noqonaysa inaad afkaaga iska haysato, sooma har wuxuu ku odhan kara mar haddaad xamatay dee cirdigeeda xalaashato, waxa weyn kaa cafin maayaba, xaq baan u leeyahay. Haddii qofka aad weydaba ka waran, waa qiyaamaha camalkaagay ku go-anta. Ama wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ee dembi aad si kale aan u galnay oo xaq bani aadam aan ahayna ka soo hadhay, Ilahay waa kaa dhaafaya, toobadun baa kaa xigta. Wuxuu yihi sheekhu magaca 26aad waa Alghafaaru, waa Allah subxaana wa tacaala dembi dhaafka badan. Mubaalaqa ku jirto, waa calaa wasni facaal, ay kathiiru lmakfira, waa la dembi dhaaf badan wey. Alaa hooyahay, huwa alle alcasiizu, waa Allaha casiiska awoodda badan haalibka ah ee alghafaaru dembi dhaafka badan. Soo arki maysa, aslu lmakfira waxa la waa altaqtiyatu waasitr. Asalka dembi dhaafka wax kale ma aha, waa in shaygan la daboolo oo la qariyo. Bal iminka waxaa laga yaabaa dhammaanteen gafafbay naga dhacay, khaladaad yaryar yaba waaweyn. Ka waran haddii loo qofka muslimka marka dembigu ku dhaco ur jirkiisa ay ku soo bixi lahayd sheegaysa dembiga noocaasi uu sameeyey, waxaa xun buu eegay, ur gaaruu leeyahy. Waxaasuu taabtay xaaraana, ur gaaruu leeyahy. Waxaasuu ka hadlay, hebel buu xantay, ur gaaruu leeyahy. Mama guriga gabalaada ka soo baxday, cidcidumay dhawaateen, fadeexad iyo ceeb bay ahaan lahayd. Laakiin qofkii wax kasta soo samay intuu isu dhex gelaya waana cidi ogeyn, iyadoo la samay intuu iska soo cuno xaaraanta uu soo dhergo, ayuu iska dhex fadhiyaayo, maasha Allah. Laakiin Ilahay ma og, sooma hadde. Soonku waa maxay? Waa camalka keliya Ilahi subxana wa tacaala uu Ilaahay waxa weeyaan uu leeyahay abaalmarintiisa. Laakiin qofka mu'minkii waa qof isagu waxa weeyaan dee Ilahay u soomay subxana wa tacala, cidna waxba kaga dooni maayo. Idan Ilahay waa Alghafaar, waa alla dembi dhaaf badan. Marka dembi dhaafku wuxuu macnuhu keensanaya waa altakhtiyatu waasitr, waa Allaha dembiga addoonka ka asturo wey, waa astura. Ina Allaha xayiyun satiru, rasuulku Ilahay waa alla xishood badanoo asturaad badan. Ilahay qofka addoonka waa astura. Walidalika waxaa ugu xun baa la yidhi khalqiga Ilaahay qof intuu isagoo xalay oo kale dembi sameeyey Ilaahay asturay, haddana subixiina soo kalahayo saaxiibadii iyo xalay wuxuu sameeyey uga sheekeeyey, waa ka u ayaanka daran wey. Maantuu dembi sameeyey cidi ma oga, waa isaga iyo rabbigii, soo maaha? Inuu iska aamusahay, Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Laakiin muxuu sameeyey? Baashu waa faafiyeyba. Kuwa sameyd intay wax duuduubaan uu soo hebel baa la qarxiyey, sameyd maqan la soo qarxiyey. Waa dee dhibaatada qofa isagu waxa weeye gacantiisu isku dilayay, balaayo baas intuu duubto ayuu waxa weeyaan ku kaydsanaya telefoonkiisa. Another level baa ka dhacay suma hadhow. Yani waa dhibaataday leedahay wey. Walidaalikaba telefoonkan uu yahay musiibo. Weliga waxa weeyaan qayb jirkaa iyo ka mida iyo howlaha waabay kugu taallaa, maxaa telefoonka gashanba? Nin baa wadaad wuxuu weydiiyey, shafaacad ka warantaa aniga xaaskayga waxa weeye markaa arrimaha sariirta aan gudanayno, ka war haddaan video ka duubto waan xasuusaan mayso oo way kula joogtaa, maxaad ka duuban? Bilow telefoonkan kaa lumaa, bilow lagaa xadaa, Bilow waxaan la dirsadaa. Ta kale, soo ma dhici karto qofka beri inaad kala tegi kartaan waa muxramka, waxa weeye muxram ku noqon karto oo aad furi karto. Adna telefoonka maxaad ku haysataa? Howlo kale. Wax alla waxaa uga baahan tahay waa fadeexad wey. Telefoonka waa lagaa xadi karaa, waa lagaa jabsan karaa. Weliga wax fool xun oo kugu saabsan qof kale ha ku haysanin. Marka qofka waxaan uga socdaa un qofka intuu isagu dembi sameeyey haddana dadkii la hor imanaya waa mushkilad weyn. Marka waxaa fiican, bani aadam baa tadu dembi kaa dhaco, cidna hau sheegi. Haddaad sheegto maxaa dhici kara? Beriga Allah oraa kii waxaan shay samaynay maanu hayn, maantana Ilahay ka cabso, carqalad kale kugu noqon doonto. Idan haddaad khalad si kasta u samayso, adiga Rabbigaa sir ha idiin ahaato, Ilaahay baa ku asturay, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay weydiiso. Alghafaar markaa macnihiisu waa sida. Marka wa huwa waxa weeyaan alghaafir, ay ila walidalika de alghaafir magacyada Ilahay bay ka mid tahay. Waa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa qofka mudnibkee dembiga sameeya ka dhaafo wey, aan u qaban. Magaca 27aad maanta waxaan ku joojinayna ka 28aad, insha Allah, midhun baa inoo hadhay. Magaca 27aadi waa Alghaniyu, saas maaha? Alghaniy waa ismun min asmaa'i illahi subxana wa tacala, oo macnuhu yahay waa Allaha waxa weeyaan haniga ah subxana wa tacala, een cidnaba u baahnayn. Waa haniyun cama siwaah, cid kasta Ilahi subxana wa tacaala hani buu ka yahay, waa hodan, cidna uma baahna. Alghaniyu taam, alghina taam wey almutlaq. Ilahi subxana wa tacaala si taama oo dhammaystiran buu hani u yahay, laakiin inagu fuqarayna, Ilahay waynu u baahanay. Ilbiriqsi keliya Ilahay kama maarano subxaana wa tacaala. Idan kullu shayin faqiirun ilayh, shay kastaba Ilaahay isagu u baahan yahay uu faqiir u yahay. Allahu ghina waa haniyun bidaatihi, daata ahaan buu Ilahay hani u yahay. Wa almustagni can alkhalqi biqudratihi subxaana wa tacaala wa ghina sultanih. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla haniya oo hodan ah oo addoommadiisa waxba uga baahnayn awooddiisa dhammayska tiran awgeed. Walidaalika ba Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: warabuka, Rabbigaa, alghaniyu, waa Allaha hanigii hodankaa wey. Walidaalika ba Ilahay noqday Rasaaq, kay isagoo addoommada quudiya wax siiya. Ilahay waxba inoogama baahna innaga, laakiin innaga Ilahay u baahan. Duraxmati waa Allah subxaana wa tacaala u saaxiiba raxmad. Waayo magaca 28aad wuxuu yihi sheekhu waa Alqaabidu Albaasitu. Ina Allaha alleh huwa almusaciru alqaabitu albaasitu alrasaaq baa sii raacsan. Macaani way yaro adag tahay, aynu u fiirsanayna insha Allah. Alqaabid waa ismun min asmaa'i illah, waana ismu faacil dabcanoo wa min qabata yaqbidu fahuwa qaabitun. Waa Alla subxaana wa tacaala arsaaqdiisa waxa weeyaan ka haysta addoommadiisa cidda uu doono, waa alqaabid. Macnuhu yahay waa aladii yaqtiru calaa man yashaa wa yuwasicu calaa man yashaau calaa waay bima yara min almaslaxati licibaadihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha addoommadiisa qaarkood cidhiidhi ku geliya arsaaqda oo ka haysta, qaarna u ballaariya, u waasiciya. Mid waa faqiir, ku shilin ma hayo, midna waxa weeyaan malaayiin doolar buu haystaa oo akoonka ugu jira. Mid baa laga yaabaa waxa weeyaan keligiisu waxuu hayo wax yar, midna waxa weeyaan waa milyaar. Wixii lacagtu haysay adduunka hayso waxa weeyaan waxa la xisaabin kara maaha. Yacni kanna Ilaahay baa subxana wa tacaala ka haystay, kanna Ilaahay baa siiyey oo u ballaariyey, laakiin haysashada xikmad baa ku jirta, waynu sheegi doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala alqabdu macnahu altaqdiir, yacni wa atadyiiq, waa in ciddan waxa weeyaan lagu ciriir geliyo, laga haysto arsaaq. Alqaabid. Basdiguna waa albaasido, waa Allah u fidiya ee u waasiciya addoomihiisa arsaaqda. Albastu marka waa atawsicatu fi risqi waaliktaaru minhu, inuu Ilahay ku siiyo xoole aad u fara badan oo meel kasta aad kala dhigi weydo, laakiin dhibaatay leedahay, khayr wanaagna way leedahay. Marka walidaalika xadiiskan sabab buu lahaayo, rasuulka rag dad baa u yimid, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, hala sicru fasacir lana." Rasuulka Ilaahayow, yani tijaaradii ganacsigii iyo waxyaabaan iibsanaynay qaali bay noqdeenoo waxa weeyaan wax la iibsan kara ma ee fasacir lana, bimacnaa sicir gooniya noogu cayi, oo ay ka doonayaan Inuu rasuulku amar uu ku bixiyo dadka tujaarta ah, ganacsatada ah, inuu u magacaabo yacni sicir go'an oo aanay ka kordhin karin, laga nusqaamin karin, oo shaygaa lagu iibiyo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam, xadiiska halkay noogu qoran: ina Allaha huwa almusaciru alqaabitu albaasitu alraasiq, buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi sala slam dadka u yimid, rasuul wuxuu ku yidhi: Ilaahay huwa isaga ayaa almusaciru, ina alghalaa waalruksa huwa amru biyadi illah. Yacni shaygu inuu qaali noqdo, uu kaco qiimihiisu, iyo inuu hoos u dhaco waa arrin gacanta Ilahay ku jira buu yidhi. Waa kow. Albaasid weeye Ilahay subxana wuxuu waa alqaabidu Ilaahay, yacni waa almumsiku lirisq, waa Allah subxana wa tacaala arsaaqdiisa haysta. Albaasidu weeye waa almuwasicu lahu, waa Allah subxana wa tacala arsaaqdiisa ballaadhiyo weeye, cidda uu doono u ballaadhiyo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay waa alraasiqu, ay alladii biyadihi risqu alcibaad, addoommada risqigooga Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Markaas subciga shaqo tegeysa, markaa Ilahay subxana wa tacala tala saaro oo Ilaahay bari, mar haddii arsaaqdeenu gacanta Ilahay subxana wa tacala ay ku jirto. Waana macno saxa macnahaasiyo in addoommada qaarkood lagu cidhiiri geliyo arsaaqda. Xikmad ma ku jirtaa inuu hebelna faqiir yahay, hebelna taajir yahay? Maanay dulmi ahayn oo aanay Ilaahay labadooda u sinayn? Ya awal ka warrama dee, Jaamac iyo Xirsi. Jaamacna meeluu kala dhigu laaya lacagtii, Xirsina waxa weeyaan shilinba ma hayo iyo wuxuu cuno toona, wuxuu ka fikirayaa maxaad ku qadin doonta. Nina baasha waa barkadaa. Amaana Ilahay sinayn? Bal ka warrama, dulmi noqonaysaa? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacala labadaba wax islagu siin waaye? Ila waa laba addoon mu'miniina. Ya xikmad baa ku jirta. Walidaalika mujtamaceena ku dhex noolnay eega, dadku waa dabaqaad xagga waxa weeyaan ganacsiga iyo xagga xoolaha iyo hantida. Qofba waxa weeye waxbuu ka haya. Waa kada Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Waa xikmadda ku jirtee, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka arsaaqda u ballaarin lahaa oo maal iyo adduunye Ilaahay siin lahaa, labaqow fi lard, dhulkii ku qooqi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadarin ma yashaa. Hase yeeshee Ilahay wuxuu u soo dejinaya, uu siinaya addoommadii qadar markaa go'an oo isagu uu doono. Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay waa alle xoogaal u ah addoommadiisa oo arkaya. Oo macnuhu yahay, rag baa laga yaabaa haddii xoolaan haystaan looga kordhin lahaa inay ku tuman lahaayeen ba hadday doonaan, oo fisqii balaayo ku raadin lahaayeen. Mid baa laga yaabaa haddii intanu haysto in loogu dari lahaa masaajidka in loogu taag waayi lahaa oo mashquuli lahaaba. Arrimaha dadka suuqa haddaad tagto imka u camiran yahay. Innaga ka warrama, maxaynu haynaa? Tee aakhiro iyo Ilahay baranaynaa, soo maa? Intaasaa kugu filanba. Ragna nina waa la mashquuliyey oo xuskii iyo dikrigii Ilaahay adigu nimcadaad haysata laga mashquuliyey. Nina haa, waxaa dhici karta marka adiga laftaada de xoogaa lagu yari dhiibi lahaa masaajidka inaad soo gasheen oo howlo kale aad qabsan lahayd oo wax kale ku mashquuli lahayd. Walidaalika ba Ilaahi subxana wa tacaala waa alla og innaga waxa maslaxadeenna iyo danteenna ay ku jirto. Walidaalika baa Qataada wuxuu waxaa la odhan jiray: khayru lcayshi maa laa yulhiika walaa yudqiik. Wuxuu risqi iyo qofku wuxuu cuno waxa ugu khayr badan ugu wanaagsan buu yidhi maa laa yulhiika, waxaan ku mashquulinayn. Yacni adduunya wada hayso lakin kuma mashquulinayso, oo markay cibaado iyo khayr wanaag timaado xagga horead ku jirta. Walaa yudqiik, sidoo kalena qooq iyo kibir ka qaadi mayso. Nin baa laga yaaba waxa weeyaan doolarka iyo lacagta uu haysto iyo guryaha dhaadheer inuu kibir ka qaado iyo qooq, oo dadka ka hooseeya u arko waxaan waxba aan haynba. Haddana waxa weya waxaa dhici karta habeenkii markuu seexanayo irbado iyo kiniina in lagu mudo uu qaato oo hurdo ka raadinayo. Adiguna dee furaashaa yar waxa weye markaad u tagto waxaad seexata waxa weeyaan hurdaan inaba caadi ahayn. Walidaalika waa axadu salaf laga haye, haddii ragga boqorradu ogaan lahaayeen buuri khayrka iyo wanaagga aan ku jirno waynu ula dagaalami lahayen. Ka marka halkaa seexanaya, ka waxa weeye sariir dahaba ku seexanaya waa isku hurdo, hurdo maana hurdadii u ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sababta addoommada qaarkood risqiga ugu ballaadhiyey, kan waxaa laga yaabaa Ilahay maslaxiis wuxuu ogaaday sidaa wanaaggiisu ku jira, oo xoolaha badan uu haysto masaajidku ka dhisaya, masaakiintu wax siinaya, Ilahay daraaddii buu bixinaya, waa qof khayrka ku mashquulsan. Way jira dad noocaas oo tujaara. Midna waa cagsiga, warba iskuma hayaanba waxan. Midna waxaa laga yaabaa inaan midba loo dhiibinba, oo waxaasoo dhan uu ka khayr badan yahay oo cilmiga iyo u haysta adduunya in ku filan, laakiin dee waxa weeye wax mashquuliya ma hayo. Rag badan baa jira oo taariikhda soo maray oo markii hore yacni dad iska ahaa, iska deganoo wax iska barto oo cilmiga ku dhex jiro iyo khayrkii wanaagi, laakiin kuwaas yaroo doolar markuu soo galay iyo dahabi, meel alle meelay ka baxeen la isweydiiyey. Walidaalika baa lagu ducaystaa arsaaqad waxa weeyaan nafci leh oo aan kaa mashquulin cibaadada Ilaahay, kibir iyo qooqna aad ka qaadin. Keenahaasaan ku dayeynaa. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira.